Diblomaasiyiinta ka joogta golaha dowladda iyo xildhibaanada laba xildhibaanada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, haddii la ii doorto masabka aan soo doortay ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan maskaxda ku hayaa in golahanu kobco oo uu hore u maro oo isagu u yeesho capacity ama awooddii iyo tayadii uu dalka wax kaga qaban lahaa, isla mar ahaantaa uu ka qayb qaato horumarka dalka. In golahu noqdo mid yeesho tayo uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed waa in golahu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha, jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xiriirada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Waxaan kaloo maskaxda ku hayaa in golahu noqdo mid xidhiidh la yeesha bulshadii soo dooratay oo aanay kala goolaan oo aanu halkan u fadhiyin ee uu deegaanadii iyo bulshooyinkii soo doortay uu ku xidhnaado, la shaqeeyo sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu ahaa khudbadiisa ay ku jirtay. Waa muhiim. Golahu ma aha inuu halkan iska joogo ee waa inuu la shaqeeyaa dadkii. Waxaan maskaxda ku hayaa sidaas darteed inuu dhammaan deegaanada laga soo doortay uu golayaashu ay kula golahu ku lahaado xafiisyo oo xildhibaanada lagu dhiirigeliyo, lagu tabataabiyo, lagu caawiyo inay xafiisyo ka furtaan, consultation la soo yeeshaan dadkooda, baahidiisa iyo dhibaatooyinkiisa inay ogaadaan. Marka taasuna waa mid kale aan is leeyahay golaha ka qayb qaato. Waxaan maskaxda ku hayaa in golaha aan ku hogaamiyo si cadaalad isu dheelitiran, guddiyadiisu ay iskaabayaan, isku soo dhowaadaan, wada shaqeeyaan, si xilka saaran danaha qaranka ay gutaan. Waxaan maskaxda ku hayaa inaan xoojiyo wada shaqaynta golaha, dadweynaha iyo dowladda. Sidaa maxay to waxaan rabaa inaan golaha ku hogaamiyo si xasilooni ah, miisaan leh, degan, odaynimo ah, dhexdhexaadnimo ah, oo in allaaliyo inta loo baahan yahay in golahu meel maro.